Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan arrinta ku saabsan ma ninkan odagaa magaalada nala degan, weliba Seattle ma degana, wuxuu degan yahay Auburn. Warniyow, arrintu waa sii fogaatay. Maanta war aada private ku wada hadasheen ayaa public lasoo dhigay. Wargeysyada qaarkood iyo jaraa-idyada qaarkoodna, websiteyada qaarkoodna waa lagu daawacay warbixintaada. Marka nin yahow AJO, horeyna waa kuula hadlay, nin odayoo kaa weyn baan ahay, magaalada kula degan, gurigaagana meeshu ku yaalla yaqaan. Marka fadlan walaalow, Ilaahay intaad ka yaabtid, waxaan iyo buuqan iyo xasaradan iska kala yaree. Dadkan ku daba taagan, ayadoon meel fog la gaarin, maxkamad la gaarin, hay-adaha caalamiga ah la gaarin, xuquuqul insaanka la gaarin, arrintan waa fogaanaysaa. Dhaqaale iyo lacag iyo looyarna waa lagu bixinayaa, adna ku bixi, laakiin maxkamadda waxay xukumaysaa in proof arrinta loo kala qaado. Arrintaasna waxay tegaysaa meel aad iyo aada u dheer. Ubadkaaga iyo familkaaga iyo futurekaagana waa dhaawacaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa, iska ilow doodahan iyo qayladan badan. Waa dhegaysanayna publica shalay aad ku wada hadasheen. Waxaa meesha ka cad inaad adiga iyo maamada hooyada hadda ah ee Maraykan kula joogtaba aad diidan tihiin arrinkan DNA da la yidhaahdo. Waxa la yidhaahdaba afku qanac ayaad wadaan, afku qanac, laakiin qofka qanci, please. What's wrong with you? Maxaa adiga kaa qaldan? Maxaa kaa daadanaya? Maxaa dhib oo kuu imaanaya arrimahaas? Haddii shaarkaaga lagula dhego, shaarkaaga ka garbax. Hadda hooyadii af buuxay ku tiri, "Anaa dhalay, anigaa dhalay, meel loo dhaafayo male, DNA baan rabaa." Chance labaad, arrinta si hoose u xalli, maamada qanci, ka saar macnaha kutrikuteenta waxaan DNA. Haddii kale DNA da waxay tegaysaa in Seattle Superior Court in laysla tago ayay tegaysaa, adresskaaga Auburn lagugu yimaado, hay-ado ku shaqo leh lost childka iyo arrimahan ku shaqo leh inay ku daba galaan. Marka dhibkaasoo dhan iyo qoraalladaasoo dhan iyo waxyaabahaasoo dhan oo dhan baa dhibaato kugu ah adiga.
Hooyo, waxaan ku jeclahay jacayl aan la awoodin in la qoro laguna dhawaaqo. Hooyo waa boqorad, umana baahna inay xidhato taajka boqornimada. Caddaynna waxaa kuugu filan. Hooyo, waxaan ku jeclahay jacayl aan la awoodin in la qoro laguna dhawaaqo. Hooyo waa boqorad, umana baahna inay xidhato taajka boqornimada. Caddaynna.